Walaalka ugu dambeeya oo na soo wacay ayaan jaanis u siin doonaa inta aan hawada saaxiibka ku nahay si qofkaasi uu hadli karo. Hallow.
Halo, salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad noqotay qofka ugu dambeeya oo nasiib u yeesha.
Aad baan kuu
Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wato waa deegaan doorasho.
Maasha Allah.
Maxaa kaaga baxaaya? Ra'yigaaga muxuu yahay haddii qof iyo cod la aado? Miyaad ka soo horjeedaan mise waa taageersantihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan inii salaamayaa, adeer Maxamuudna waa salaamayaa, inta kaleeto oo ku xiran barnaamijkeenana waa salaamayaa. Runsheeg horta walaal, Xasan Sheikh lama diidana nin iyo cod lama diidana, laakiin Xasan Sheikh waxa weeye isagaan nin iyo cod rabin. Ummaddu way rabtaa, laakiin isaga waaye ninka aan nin iyo cod rabin, runta marka la sheego. Taasna waa kuu sababaynayaa, because markaad nin iyo cod rabto, waxaan waa wax lagu heshiiyey. Ummaddu waxa weeye waa qabiil, ummaddu waxa weeye waa gobol gobol, ummaddu waxa weeye way dagaalantay oo way isnacday oo dhib baa soo kala dhex maray. Marka haddaad rabto in maaragtay wax meel la wada aado, waa in sidii waxaan feegaaye haddaba aynu isku haysano aynu u soo dhisanay loogu heshiiyo, meel loo wada fadhiisto, loo ogolaado qof walba inuu ka qayb galo. Madaxweynahan marka madaxweynihii hore, anu madaxweyne uma aqaanay, madaxweynihii hore Xasan Sheikh waxa weeye isagu wuxuu rabaa adeer kuma dhegaysanayo, kulamana fadhiisanayo, talana kuma weydiinayo, waxna iguma dari kartid, waxa anigu rabaa ha kugu socdaan. Taasuna meelay ka shaqayso ma jirto, ilmahaagaadanba ku socodsiin karin, iska daa ummad wax isku darsatay.
Waayo, laakiin Nadiifa, raalli noqo, qof iyo cod cid diidan ma lahanaa dhahday. Haddee Xasan hadduu wato qof iyo cod baan rabaa dalka inaan geliyo, maxay tahay iinta aad aragtaa aad ku diidan tahay qof iyo coddii aad tiri ma diidan?
Waa midda aan kuu sheega waayo, maada fahmin baa mala. Midda aan kuu sheegay, Xasan isagaa nin iyo cod rabin walaal, ma wato, yaan been laysu sheegin. Xasan Ilaahay aynu ka baqno, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Laakiin mar hadduu leeyahay deegaan doorasho qof iyo codaan rabaa hadduu leeyahay, iintiisi sheeg, muxuu iin leeyahay?
Xasan nin iyo cod ma rabo. Okay, deegaan doorasho haddaad rabto, ma waxaad deegaan doorashada ku keenaysaa inaad dhegaysan weydo, inaad talada iga qayb gelin weydo, inaynu meel u wada dhaqaaqi weyno oo sida aa wuxu u dooranayno iyo sida aynu maaragtay doorashada u gelayno aad iga dhegaysan weydo? Taas marka ma ku imaanaysaa doorasho? Adiguba caqli baad leedahay, bal cabir. Qofku leh doorashana waa rabaa, haddana ma rabo in laygala taliyo ama ma rabo in doorashadu siday u dhacaysa aan ka wada hadalno, siday ku imaanaysaa? Marka Xasan ani waxaan ku diidana waxa weeye, Xasan ma rabo ee wuxuu rabaa isagu waxa uu rabo keliya inuu ku socdo, oo ah aniga maadaama aan doorasho danka ka dhici karin, ee haddana meelo badanna Al-Shabaab hay haystaan oo meelaha isagu uu ka soo jeedo ah, in uu dhaho doorashada waa rabaa, laakiin maadaama ayan dhici karin inta laga gaarayo, ya ummad uu kala diray oo kala tagtay, inta laga gaarayo inay isu imaato baan joogaya. Isagaa raba kursiga inuu ku joogo, taasna dalna laguma xoreeyo, doorashana laguma helo. Doorasho waxaa lagu helaa wada jir iyo wada fadhiisad. Xasan hadduu rabo in doorasho nin iyo coda la aado oo doorashada uu magac ku helo oo uu noqdo taariikh inuu ka tago, waa in uu ogolaadaa in la wada hadlo, waa inuu gobasha yimaadaa, waa inuu madax adayga iska daayaa.
Waayo, laakiin wadahadalka hadda erguu u diray Daarood, gaar ahaan Puntland, wuxuu yidhi anna qodobaan ka tagayaa, idinkuna qodobo ka taga, laakiin aan meel dhex isugu imaano. Wadahadal sooman kaas.
Qodobada uu ka tegaya hadday yihiin waxa lagu heshiy, waxa la isku haysto wax kale maaha. Waxa la isku haysto waxa weeye waa dastuurkan. Dastuurkan wuxuu qeexayaa sida doorashada loo aadayo, sida loo qaybsanayo, maxay ahayd baasha. Haddana mid baaba ku soo korortay oo ah caasimadda. Hadda tanu awal kuma jirin, caasimadda awal kuma jirin, runtaan kuu sheegayaa, adna waad ogtahay.
Laakiin caasimaddu waa Muqdisho, ma dood baa ka taagan inay Muqdisho tahay?
Awal caasimadda kuma jirin. Caasimadda haa, dood baa ka taagan, dood baa ka taagan caasimadda baaba keentay problem.
Waa maxay doodda ka taagan caasimadda Muqdisho?
Anaa kuu sheegay waqtigay siitee.
Haye.
Caasimadda dooda ka taagan waxay tahay walaal, caasimad mar kasta la leeyahay qofaan aniga ahayn kama hadli karo, anigaa canshuurtayda lagu cunaa, anigaa maara oo iyadu dadka ku qaadata malaayiin, qofkii imaadana gumaysi la gelinayo, la isku caburinayo, sida la rabo aan wax loogu qaybsan karin. Markii la damco in la wada hadlana la leeyahay anaa deegaanka iska leh. Inaadeer caasimad ma noqotay. Caasimad waxaa noqota meel loo siman yahay, og inay caasimad tahay oo ummadda dhan ay calooshoodii tahay, taasaa caasimad la dhahaa. Marka caasimadda dood baa ka taagan oo caasimadan inay noqoto caasimad la wada leeyahay oo gumaysiga iyo bahdilka iyo dadkan loo haysto.
Aad iyo aad.
Sidaas lagu saxiixo, contractiga lagu daro oo lagu qoro dastuurka inaan caasimadaan la kala sheegan karin, caasimadaan la isugu hanjabi karin, meelaan la isku caburin karin ay noqoto, dastuurka lagu daraa kusoo darsantay, ama way ogolaanayaan ama in la wareejiyo. Labadaasay mid noqonaysaa. Mid waa midda. Midda labaad, doorasho ma rabtaa Xasan oo inaad qabato? Waa in uu dastuurkii kusoo noqdaa, waa inuu gogasha soo fadhiistaa, ummadoo dhan isu timaadaa, qof kastoo xataa tegi kara oo shacabka ah oo annaga hadallaa xataa ka midna aan ka qayb galnaa, ka dhiibanaa maxay tahay fikradayada. Ka dambena wixii laysku raaco iyo sida doorashada loo aadayo, nin walba doorasho rabaa. Annagu waa rabnaa inaan ka baxno tuug Xasan oo kale iyo wax lamid ah.
Waaya Nadiifo, su-aal baa imaanaysa meeshaan, doodda way culus tahay.
Waa rabnaa inaan ka baxno.
4.5 in la baabi'iyo ma rabtaan mise ma rabtaan idinku dadka inay sinaadaan?
Ina adeer dhegayso, ma rabtaan mise ma rabtaan ha dhihin. Waxa weeye adiga naftaadu ha u hadlin sidii maaragtay Xasan Sheikh. Afar iyo dhibic waxa rabaa waa Xasan, waxa oo diidanaa shalay markuu rabay Farmaajo inuu
Waaya, Nadiifo Qaran, waxaan u malaynayaa qad
oo wadani ah oo ay soo kartay askartaan la dilayo. Isugdaa in adeer waqtigay sii ana waqtigaa markaas jawaab kuu soo baxday weydiinaysa.
Qadkaa kaa go'ay, ku soco, ku soco. May waa hadle diyaar.
Ina adeer, waxa weeye qof kastaa raba askartaan la dilaayo. Waa aragtay maantay ciidamadii waddanka loo dhiibay in kuwa aan xataa askartaba ka tirsanayn lagu daraayo, in khamrada saa aragtay loo cabaayo, in dadka saa aragtay loo layna, askartina loo shirqoolayo. Qof kastaa raba inuu ka baxo dhibka waddanka ka jira, laakiin ma aha qolo keliya inay neceb tahay ama qolo diidan tahay. Reer Puntland, adigu hadda waxaad ka wadaa hadalkaaga reer Puntland ma diidantihin? Ma diidanin, anagu dadka keenay baanu nahay. Runtaa la sheegaya, waa la xisaabtamaya. Dadka meeshaan keenay baanu nahay, dadka u taagan baanu nahay, dadka rabaanu nahay in nin iyo cod la aado oo aanu ka baxno dabadhilif ama annaga hanaga soo jeedo ama meel kale ha ka soo jeedee. Ku gabada 4.5-ka, ku gabada awoodda la wada leeyahay. Nin walbaa raba, annaguna koow baanu ka nahay. Shacabkaana maamula ee Puntland, shacabkuna diyaar buu u yahay. Waadna ogeyd markuu keenay Farmaajo nin iyo codka, ina adeer qabri iyo dhinac baa isleeyahay. Dadkii ugu badnaa u banaan baxay tan iyo Gardafuul baa looga banaan baxay nin iyo codkaas. Wixii diiday waxay ahaayeen nimanka ku qaraabta ee khaa'inimada ku qaraabta maaragtay waxaan iyo 4.5 marna dadka uga dhiga in la diidan yahay, marna uga dhiga in maaragtay aan diidanayn. Nin walba wuu rabaa. Xasan hadduu rabo waa inuu miiska kusoo noqdaa, taasaana macquula. Labada arrimoodna laga wada hadlaa, sida doorashada loo aadayo, sida wax loo qaybsanayo iyo sida maaragtay caasimada laga yeelayo.
Waay.
Labadaa hadduu ogolaado, wax kale oo reer Puntland ay diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaan maba jirto.
Waay.
Number one bay ka yihiin inay qaataan.
Su-aal kale, ma arkayse waxaad ka dhawaajisay Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisii ayaanay ka suroobin qof iyo cod in ay ka dhacdo. Puntland waxaad muujisay in ma arkayse macnihii doorasho qof iyo cod ah ay taageertay, ayna ka dhici karto, kana dhacday. Haddii marka adiga ay kugu badinaysa sidaasi qof iyo codda hadda haddii la qabto, Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisii qof iyo cod haddaan laga qaban karin oo adigii madaxweyneba aad noqon kartid, maxaa ku jaban?
Ina adeer, waxa ku jabanan u diidana, anigu dee naftayda waxuma raadinayo. Anigu caasimadanba anaa keenay in maanta sidan laysu haysto oo caasimadii layga sheegto anaa keenay in maaragtay dawlad la dhiso oo wax unba laysku qaqabsado anaa keenay. Anigu ma rabo inaan keligay noolaado. Anigu haddaan rabo inaan keligay noolaado, dal baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, meelaha ugu badan baan kasoo jeedaa. Waxa weeye dad oo keligoo taliyaana waa leeyahay, horena way iisoo mareen. Waxa weeye waa samey, laakiin ma rabe. Waxaan rabaa anigu inaan ka baxo ummad midaysan inaan helo. Aniga guri iguma filla, aniga calan gabaloo la ii sameeyey iguma filla ina adeer. Aniga meel yaroo laygu ooday oo aniga keliya ku kaabeeyo oo ku faano, ina adeer, 30 sana wax ku keeni waayo. 30-kaas sano oo dagaalku socday, ina adeer, Puntland xor bay ahayd, haddana waxba kuma keenin. Waana isdooranayay, waana socday dalkana, waxa weeye meel baan keenayay, haddana meelna ima gaarsiin. Marka taasaan rabaa anigu inaan ka baxo. Anigu waxaan rabaa Soomaali oo dhan anoo wata, ummadda dhan ii siman tahay, wiilka jareerka iyo wiilka maaragtay muxuu ahaa ka soo jeeda kililka shanaad ay doorashada u wada siman yihiin oo magaca Soomaaliyeed ay ku tartami karaan iyo aqoontooda, halkaasna wax lagu gaarsiin karo. Wiilka ka soo jeeda Guriceelna uu isaguna soo tartami karo, waxna aan wadaagi karno, annagoo aan nala dhahayn caasimadii baan leeyahay, anoon lagu dhahayn aabbaha baa dili jiray, aabahay baan dili jiray, anoo aan la ii bootaynayn oo halkan aan gelaya iyo geel baan qalanaya iyo qoray baan qaadanaya, midna aanu idhahayn, in aan xorriyad ku wiilkayga iyo askartaydana maalin walba aan la dilayn ka dhaqaaqayo ee uu xorriyad ku noolaanayo. Taasaa aniga ii muuqata.
Waay.
Aniga iima muuqato inaan keligay wax helo, iima muuqato, mana doonayo.
Waay. Su-aal kalaa timaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi 4.5 waan baabi'inaynaa, Waan isku jarjaraynaa dadka Soomaaliyeed, deegaan doorashooyinkana 92-dii degmo ee dowladdii kacaanka u dambeysay baan ka dhigaynaa 18-ka gobol. Ee ma arkayse, yacni 4.5 dadka ku jira 0.5-ka maantay oo la dulmiyey inuu u hiilinayo, ma u aragtaan idinka?
Maya, uma hiilinayo, isagaa dulminaya. Hadduu u hiilinayo, codku wax ka siin lahaa.
Suu ku dulminaya? Suu ku dulminaya?
Wuxuu ku dulminayaa gogashuu soo fadhiisin lahaa, iyaga nafkoodaa talada wax ka goyn lahaa, iyaga nafkooda doorashada si ay ugu soo aqoon-yahanay leeyihiin, brofesoray leeyihiin, rag maaragtay aan weliba iyagu dalka hadday qabtaan waxna ma dhacayaan, waxna ma burburinayaan, kumana faanayaan. Anigu waxaan ahay reer hebel oo habaan cirkaan cuni jiray iyo dhulkaan dejin jiray, kuma faanayaan, waxbay qabanayaan. Waxa weeye iyagaa u diidan. Hadday runta rabo Xasan inuu 4.5 kan adduunka ilaahayba ma keenin wax 4.5 la dhaho. Ummad buu keenay, ummaddana wuu karaameeyey. Wuxuuna inoo sheegay qofka Ilaahay agtiis u dhow inuu ummadda ugu karaamo badan yahay. Hadday taas tahay, gogashuu dhigaya waxa weeye in laga tashado oo 4.5 ka laga guuro, dastuurkan la isku haysto laga guuro, meel iyagu ay talada wax ku yeeshaan, ka dambena ay halkaa ka soo galaan buu u ogolaanaya. Ninka u diidan Puntland iyo Koonfur Galbeed oo labada awoodooda hadda muuqda ah inay dastuurka ka qayb galaan ama wax gogasha ka fadhiistaan, miyaa u ogol nin 4.5 ah oo ile marka 4.5 aan u helinaya? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Haddii taas uu ogol yahay, waa inuu gogasha dhigo, waa in gogasha la isugu yimaado, waa in nin walbiba uu waxa uu rabo uu qorto, laysku raaco, loo codeeyo. Weliba markii ay iyagu isku raacaan oo wax laysku raaco, ummadda loo soo bandhigo, la yihahdo waxaasaa laysku raacay, ha loo codeeyo. Dal iyo dibad waa u codaynaynaa. Ka dambena nimankaasaa jaanis helaya. Wallaahi oo bilaahi an waxaan hubaa haddii 4.5 laga gudbo oo nin iyo cod la aado oo dastuurkan sida ay tahay loo qoro oo caasimadan siday tahay loo qeexo, in nin aan 4.5 dadka hadda lagu sheego aan ahayn aanu madaxweyne noqonayn oo ra'iisul wasaare noqonayn oo dal xukumayn, because ummaddu way arkeen dadkan maanta faana, way arkeen dadkan gobollada iyo madaxnimada soo qabtay waxa ay yihiin iyo waxa ay iyo meesha ay galaan. Adeer, waxa weeye runta haddii la rabo, Xasan Sheikh waa inuu labada arrimoodba gogasha soo dhigaa, waa inuu caasimadana siday tahay looga hadlaa, dastuurkaana sidii looga gudbi lahaa 4.5 kan, doorashana loo aadi lahaa, ummadoo dhanna ay uga qayb geli lahayd, ugana muuqan lahayn iyagoo ka doodaya, iyagoo laga wareysanayo ay soo galaan. Laakiin aniga iima sheegaysid 4.5 baan diidaya, kuwii ugu laadheeraysadaa baana haddana cuna qabataynaya, mid oo aan isagu meeshaasba ila gaari karinoo ii hadli karinoo raggiisa xabsiyada ku jiraanoo wiilashiisa ay yihiin kuwa maalin walba lala baxo, kuwa aad aragtay oo inta khamrada loo cabo la dilo ay yihiin baan u hiilinaya. Adeerayaalow, yaynaan been isu sheegin, Ilaahay aynu ka baqno, dulmigana meeshaasu ka jira. Anigu taasaan u arkaa.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalliya Nadiifo, madaxweynaha Soomaaliya ee shaxda qof iyo cod 92-da degmo wuxuu rabaa tusaale inuu isagu soo qoro, for example gobolka Nugaal oo kale, degmada Burtinle laba xildhibaan ha ka soo baxda inuu yidhaahdo, degmada Garowe shan xildhibaan ha ka soo baxda inuu yidhaahdo, Eyl iyo Dangorayo min hal uu siiyo, sidaasi inuu macnihii wax u soo qoro, macnihii ayna kala shaqeeyaan dad deegaanadaasi ka soo jeeda oo Daarood ah ama reer Puntland ah ama yayse Daarood ahaanin, macnihi ma ku qaldan yahi haddii dadkii deegaanka ay kula taliyaan?
Ninkii hadda ilahayd 4.5 buu rabaa, wuxuu rabaa nin iyo cod inuu qabto. Maadaama uu saas leeyahay, ninkaas nin iyo cod raba maya. Ninka raba inuu isagu wax walba wax labada uu rabo ee isaga u nacamlaynaya ee sheekada Axmed Madoobe shan iyo kal han aa kala baxe muxuu ahaa Xamso uu samayn jiroo kale samaynayaad ilaadaa. Marka nin iyo cod buu rabaa inuu qabto. Anigu hal baan kuu sheegaya, iga qor. Anigu meelaha kale ma sheegi karo.
Ma laakiin dadka deegaanka kala shaqeeyey hadday saas kala shaqeeyaan.
Laakiin ha ka yaabin. Aniga waxbaan kuu sheegaya, ma anigu meelaha kale ma sheegi karo, laakiin reer Puntland inuu nin uu soo dirsado Xasan Sheikh intuu dhex tago uu yidhaahdo ninkaan rabo ii keen oo igala shaqeey adoo deegaankii ah, wallaahi oo bilahi halkaasaan ku fadhiyaa inuuyan samayn karin, dhihina karin, helayninna, ugana suuroobayna. Anigu meelaha kale ma sheegi karo waxa weeye.
May Nadiifa samayn kara iyo ma samayn kara ma ahan. Yacni madaxweynaha haddii dadka deegaankaasi ka soo jeeda shaxda ay la qoraan ay la qoraan
War Xasan hadda madaxweyne maba ahaba. Anigu maba aaminsana hadda seebuu iigu soo dirta?
May, hadday la qoraan aan ku dhahay dadka deegaanka ay la qoraan sidaasaan rabnaa ay dhahaan.
Seebuu iigu soo dirsanaa? No.
Goorma inaad dhegayso, goorma horta wax ila goorma wax kula qoray?
Keligii taliya miya?
Anigu madaxweyne ba uma aaminsaniy, anigu madaxweyne ba ima ahe. Sidee buu marka dad la shaqeeya oo wax usoo qoray uu iigu soo dirsana?
Laakiin xildhibaanadaa soo dirsatay baa la jooga oo macnihii la qoraaya.
Anigu haddaan reer Puntland Kuwaasu dee waa kuwii shalay uu keenay nin isaga la jiray oo aan alifbetig ahaa oo aan weligoodba $1000 xataa aanay jeebkooda gelin oo la siiyey $10. Maantana iyagaa wallaahi go'doon ku jira. Runtaan kuu sheegayaa, nimankii maantay wallaahi iyagaa go'doon ku jira oo meelay istaagaan la, oo meelay u noqdaan la, oo ummadii ka dhex baxay. Anigu marka waxaan kuu sheegaya, xildhibaanadaas hadda u codeeyey iyaguna la tagay, Xasan bay la tageen oo meel la mareen. Anaa kuleh oo halkaa ku fadhiyo oo nadiif qarana, anigaa kuleh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu Xasan horta goorma wixii soo qoraya maba u aqoonsanin madaxweyne. Madaxweynihii hore aniga iya, aniga waxaan madaxweyne u aqoonsanaanaya ama aan gogol la fadhiisanaya Xasan markuu gogasha kusoo noqdo, dastuurkii dhaho okay haddaynu ka wada hadlaynaa, dhaho caasimadii haddaynu ka wada hadlaynaa, qaladkii uu galay uu dhaho okay hadda aynu wada fadhiisano, aynu wada hadalno. Anoo gabara oo reer Puntland baan yeelayn, iska badaa madax anigu aan doortay.
Way haddii Puntland marka sidaasi ay dhahdo qarandiid baa tihiin haddii la dhaho, xisaabtii Tigree loogu dhufto ka waran ciidamadan hadda la diyaarsan haddii lagu soo weeraro?
In adeer Haddaanba qarandiid ku noqonayno, inaanu maaragtay ay gartayada sheegano, inaanu qaladka nala ka galay aanu ku garnaqsano, in intaasoo jeer inta nala cunaqabateeyey oo noloshii naloo diiday oo labadaas sano aanu go'doonkaas nala geliyey oo annagu aanu sarfayfka u ahayn, aanu ku noqonayno qarandiid, aanu ku noqonayno dabadhilif. In adeer Soomaaliya waaba kumaba jirre, ha iska kaay tirtirto meel inaanu markaa baaba'in kale hala arko.
Waay, laakiin Puntland hadday sidaa tahay soo looma arki karo Puntland ama Majeerteen haddaan dhahno dowladdii Farmaajona iyagaa cunaqabateeyey, dowladdan Xasan iyagaa ka hor yimaaday, mucaaradnimadana iyagaa ku bilaabay Siyaad Barre oo SSDF duurka galay oo Amxaare aaday. Marka cunaqabatayn bay dowladnimada Soomaaliya ku yihiin. Xisaabtaasi Xasan soo lama imaan karo?
Lama imaan karo Xasan in ninkii Farmaajo ah. Horta Farmaajo isaga nafkiisu qalad buu lahaa, oo wuxuu qalad ku lahaa wuxuu ahaa nin xataa waxa socda aan sheegi karin. Runta in la sheego waay. Nimankaanuna xil bay raadinayeen. Ninkaan maaragtay nimankaan dabada u qabtana Xasan baa been intuu ka dhaadhiciyey, maantana ay ka shalaysan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Wixii kaleeto oo dhacayna dee wax laga bartay waay. Laakiin hadda runta markay noqoto, hadda Puntland waxay diyaar u tahay in Soomaali ilaa inta ay iyadu gogash ay tuurayso oo dhahayso reer Puntland anigu waxbana idinkuma darsanayno, waxaana tihiin, waxaana iniin naqaanaa cadowe dad waddanka wax ka noqday, wiilashoodu ku dhinteen, waddanka xoreeyey, caasimadan maanta lagu faanayo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii keenay. Ma tihidina, waxaa tihiin dabadhilifyo. Markay Soomaali dhahdo dee annagu markaa meesha aadan iyo waxaan samaynayno Ilaahay kartideedu uuna siiyey. Laakiin ma ku ogolaanayo haddaad hadasho adiga waxaan ku aqaanaa dabadhilif, laakiin anigu haddaan masaajid ka qayliyo, culimadoodii bay ahayd kii hadda fadwoonayey, odagii hadda fadwoonayey oo lahaa Puntland ha lagu duulo, kii hadda ay CID da ka dhigteen, kii wuxuu ahaa lahaa iyagana niman Hawiye ahayn yuu noqonay. Ina adeer haddaa adigu markaad adigu gar dhiganayso ama adigu aad rabto inaad wax dumisana aad hero tahay oo hadalkaaga in la dhagaysto ay tahay, adoo burburin iyo baabi'in iyo isku dirin wada. Aniguna anaa wiilashayda ku dhinteen ku xoreeyey, weli diyaar u ah inaad si kastood ii bahdisho iyo si kastood ii cuna qabatayso inaan wax kula socon ku dha walaal waxaan qaladka halkaas anigu arkay aynu wada hadalno, xataa aynu wada hadalno. Waxaaba laga yaabaa wada hadalka in wax badan ay kasoo baxaan oo aad i diido. Haddaanba ku noqonayo dabadhilif, ilma adeerayaal dabadhilif ha noqdaan aan leeyahay. Reer Puntland ha noqdaan, Soomaaliyana adeer nin walba gurigaaga xiran leeyahay, because markaas looma jeedo ee aan ku gumaystaa loo jeeda. Anigu taasaan u arkaa, gumaysina cid yeelaysa male iyo cid laga awood badan yahay.
Waay, ugu dambayntii labada daqiiqo oo ugu dambaysa, ma arkayse haddii aan ku siino adoo soo xiraaya, Puntland hadda Etoobiyay tagtay, ma arkayse macnihii safiirkii daraaddeeda loo eriyey, Garowuu tegey, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkuu jooga hadda, Xasan erguu soo dirsaday, wuxuu leeyahay 50-50 win win aan galno.
Run.
Haddii marka awood qaybsi uu soo bandhigo, uu yidhahdo dowladda sidaanay ku soconaysaa aan wada shaqayno, Puntland inay ogolaato ma laga yaabaa?
Puntland awood qaybsi iyada keliya ay dan ku helayso, anigu waxaan leeyahay ha ogolaanin. Ninka Dani la dhaho hadduu ogolaadana isaga nafkiisaan ka hor imaanaya, because annagu ina annaga ay noqoto waxa aan u qaylinayna calooshayada iyo afkayaga iyo wax annaga dantayada, de adeer karaamo xumaan anigu u arkaa, anigu karaamo xumaan u arkaa, mana aaminsani mana ku raacsani inay maaragtay yeelaan.
Anigu waxaan aaminsanahay, adeer, wixii haddiiba uu ogolaado in gogasha la wada imaado, waa in ummadoo dhan aad u wada hadashaan, ummadoo dhanna ay meesha wada fadhiisato. Markaa wax laysku raaco, ilaahu aanu ku dulbanaano haddaan rabno, ummadda kalena waxa ku hesho ina intaa la sameeyo. Anigu taa waa soo dhaweynaa, laakiin aniga haddii lay qanciyo oo aniga awood qaybsiga keligay iyo Xasan ay noqotaan wax ku ogolaanaya, hadday Puntland noqoto, waxa weeye waxaan leeyahay iyaga nafkooda wax kuma raacsani, kumana taageerayo.
92 degmo, 92 degmo doorasho in lagu galo mid aan ahayn doorasho qof iyo cod ah aad haysaan ma jiraa Soomaaliya in lagu galo?
Anigu Doorasho nin iyo coda waxaan ahayn oo laga heshiiyey oo laga wada fadhiistay iyo dastuur la saxay iyo caasimad la saxay waxaan ahayn oo doorasho ku dhici karto ma jirto. Anigu ma arko kolley Nadiif Qaran ahaan ma arko, mana ii muuqato, xalna ma noqonayso. Waa in la wada hadlo, doorashadu ay noqoto nin iyo cod, laakiin nin iyo codkaas siduu u dhacaya, systemku siduu noqonaya, dastuurka laysku raacayo mid saldhigtay oo weligiis haaf waaye iyo maalin walba waa laga doodaya aan noqonin mid la jaangooyey, mar dambena aan loo noqonayn, waxa lagu qorana aan dib dambe qorana uga baxaynin, meelna ka furmaynin uu noqdo. Maxay ahaytoy, caasimadda ay noqoto mid aan mar dambeeto iyaduna laysku qashqashaadayn oo la og yahay waxa ay leedahay iyo waxay xaq u leedahay iyo wixii iyada xaq loogu leeyahay. Taas waxaan ahayn oo anigu aan u arko nin iyo cod daacada ma arko.
Yacni doorasho oo dhan waxaa ka horreysaa leedahay in la wada fadhiisto, lagu heshiiyo sidii doorashada loo geli lahaa Soomaalida oo dhan, ma saasa?
Yes, ina adeertaa haddaan la samayn waxba ma soconayaan, because hadda dastuurkaas waynu ku soo heshiin, imisaynu u fadhina, maantana isagii baa isku keen qasay, maanta isagii baa isku keen qasay.
Waay,
Inaa horta fadhiisano oo dastuur soo dhisano oo wax isku soo raacno oo caasimada saldhigno oo waxaas horta la habeeyaa ka horeeya nin iyo codka, because nin iyo cod aan gurigii la fadhiisan lahaaba aan lahayn, guri aad dhistay oo aan kor ka dadnayn, ina adeer roob ma celiyo dastuur.
waay.
Marka aan caddayn doorasho aan caddayn, ina adeer waxba nin iyo codkeed waxba ma sheego, waa adoo bannaan fadhida.
Madax sooyaalka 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 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi loo joojin maayo dastuurkan intaan la meel marin.
Anigu waxaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan nin
Haddaba hadduu ka dhabeeyo sidaasi doorasho qof iyo cod ah, Banaadir iyo meelihii uu ku qabsan karo uu ku qabsado, uu ku galo, kursigana waan fadhiyaa uu yidhaahdo, maxaa idinla gudboon haddaad tihiin reer Puntland? Maxaa samaynaysaan markaas?
ina adeer taas waxay noqonaysaa, hadda wuxuu yidhi safiir baan eriyey oo waqooyi iyo waxaan ka eriyey Puntland. Xagee maxaa ka socda? Hawlo ka waaweyn iyo heshiisyo ka waaweyn iyo businessyo ka waaweyn iyo ganacsado iyo baa socda, ilaa iyo waxaa la marayaa dabe in la aado. Mar dhow Qatar baa ku xigta, Kenya ku xigta.
Tillaabada tillaabada
Marka taas waxay noqonaysaa dastuurkii hadda la meel mariyey ee wasiirka muxuu ahaa kii la eriyey oo kaleeto, waxa weeye intaasay noqonaysaa. Markaasna dee nin walba meeshiisiibuba kusii baraaraya. Waxaan u arkaa anigu markaa in dee gobol sidii maaragtay carabihii nin walba gobolkiisa uu markaa noqonayo, adeerow adiga maxaa haysataa, maxaase ku faani kartaa, sideese wax u horumarsan kartaa, oo markaas la isugu faani doono yaa hormaraya iyo sidee u hormaraa.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisi Hawiye god ku ridayaa oo dhulkooda aan xor u ahayn, oo Soomaali qof walba deegaankiisuu aadi doonaa, oo saasaa leedahay.
Taasaan u arkaa. Wallahi beesha Hawiye oo sharafta badanna god buu ku ridayaa. Caasimadii iyo dadkii la qiimayn jiray iyo maaragtay dadkii hore u socdana gadaal buu u celinaya, ummaddana wuu ka dhex saaraya, because markii ummad baa wax lagu yahay fara shantaada farood mid hadday kaa go'do waa tawdaa, mid hadday kaa go'do oo wax kaaga dhacaan ama ay ku xanuunto cidideedu waa tawdaa, ilaa ay bogsato kuwa kale waxba kuma qaban karaan, waxna kuma qabsan kartid. Waxa weeye Soomaali baa wax lagu yahay. Hadduu Soomaali ka dhex saaro, waxaan anigu aaminsanahay iyagu marada ka ridaya. Iyaguna waxaan u arkaa anigu runta markaan sheego waa soomanahay inay yihiin dad aan xumaanta iska qabanin, because culimadoodii baa maanta waxay fadwoonaysaa meeshay dhihi lahayn war Xasanow waxaan ha laga wada hadlo, mar haddii wada hadal keliyaba wax ku xalismi karaan, dastuurkaana la ogaa inuu yan wax dhammaystiran ahayn, ina adeer wada hadalka fadhiiso, dadkoo dhan isugu yeer, dastuurka wixii laga bedeli karo ha laga bedelo, sida laysku raacaya laysku raaco, arrinta ha la dhameeyo. Meeshay dhihi lahayn waxay leeyihiin ha lagu duulo, ha la baabi'iyo, hala aado. Isagu wuxuu masaajidada u taagnaa, wuxuu ogaa in gadaashiisa dad u fadwoon doona ay joogaan. Taas horaa wax loogu waayey, cid wax ku helaysana ma laha. Dadna waxay u noqonaysaa, anigu waxaan aaminsanahay inay reer Puntland iyo dadkan Daaroodka la dhaho ay u noqonayso Meesha keliya oo iyagu ay boqortooyo ku noqon lahaayeen haddii arrinta hadda jirta wax laga bedeli waayo.
Waaya waaya laakiin haddii ka waran madaxweynaha hadda culimadan hadashay iskama hadlin, wuxuusan isagu ka raalli ahayn kuma aysan dhawaaqin iyo fadwada in la weerari karo maamul goboleedkii ka hor yimaada madaxweynaha, xitaa xildhibaanada inaysan ka hor imaan karin, dastuurkanna in la hirgeliyo ay tahay. Ciidan buu diyaarsaday, culimadii baa daba taagan. Haddii Puntland ay sidaan ku adkaysato, dastuurkan ay soo raaci diido, haddii ka waran ma arkaysa macnihii la weeraro oo la yidhaahdo ha la weeraro oo qarannimada Soomaaliya ay kala goynayaan, ha lagu soo celiyo awood sidii Tigreega oo kale ha lagu dhigo, taasoo khatar Puntland ku aadan maha?
Taasoo kale waa ka qoslaa, waa ka qoslaa taasoo kale, ya waa ka qoslaa. Ninka Balcad may ahayd meeshii shalay ciidanka lagu dhamaynayay, muxuu ahaa halkaas loo fadhiyo nimanka uu ku meesha uu ku hanjabayo iyo dadka uu hadda odagaan ugu fadwanayo leeyahay ma hadli karaan, waa caasimadda, because caasimaddaa dadka looga adag yahay oo madaxa laga tooganaya ood arkaysa wiilashii businesska u yimi, waa arkaysa maxkamaddii wixii ka dhacay lagu dilaya. Marka caasimadda inta joogta unbuu dili karaa, laakiin inuu intuu ciidan qaato Puntland iska dhaafe xataa dhinaca muxuu ahaa
Ma laakiin serious, laakiin serious hadda Dhuusamareeb uu degi rabaa, hubkii nisana waa loo raray, ma arkayse macnihii ciidanna wuu diyaarsaday.
meesha uu dilay horay baa loo soo weeraray Puntland, horay. Meesha uu wax ka samayn karo waa meelaha iyagu ay degan yihiin. Xaqiiqdan kuu sheegaya weliba waxa weeye hadda sida sirdoonkiisa waaba laga sii horeeya.
Waaya, hadduu soo weeraro Xasan Sheekh Maxamuud, ma la dagaalamaysaan adinku mise waa isdhiibaysaan?
Anigu waxaan ku leeyahay iyaga le meelahooda le ma hadduu soo duulo
Ha, madaxweynihii qaranka isagoo ah oo qarannimada ilaalinaya, midnimada ilaalinaya.
war annaga horta madaxweyne nooma, runtaa kuu sheegaya. Anigu horena uma taageersan, haddana madaxweyne horaan ba u aqaana. La dagaalaysaan maahe, sida al-shabaabka iyo maaragtay munaafiqiinta la isaga celiyaa isaga celinaynaa, waana kaga adagnahay, waa awoodeenna Ilaahay waana siiyey. Shalaba annaga iyaga oo maxay haytay meelahoodii jooga oo xoraysan waaye adeer saa aragtay u xoraynay. Meesha yada haddii naloo ku yimaadana iska daa inay soo galaane, xataa waxayan soo dhaafaynin wallahi meesha Qoorqoor xakumo bayan soo dhaafayn. Waa la iska celinaa, waana lala dagaalaa. Soomaaliyana 91 baad sheegaysaaye waxay noqonaysaa mid ka xun oon weligeed xataa dhowr sano, hadda 40 sano aynu isbaryayna oo kolba meel isgeenayna oo caqli xumo ina qaaday oo inagoo aan heshiinin wiilasheena iyo inaguba isku dhamaynaynin, laakiin waxay noqon doontaa mid taariikhda aynu ka gallo baa ka dhici doonta Soomaaliya. Mana u malaynayo anigu Xasan intuu hub qaato ya boolxooftadan iyo waxaan iyo iska daa. Anigu waxaan kutusaya Xasan isagoo runta usoo arooray ama go'doomay, taasaan kuu fadhiyaa, iga qor. Maanta waa maalin waxayguna waa duumayaane, isagoo ama runta usoo degay oo sida ay tahay taladii uu shala diida qaatay markaasna ku guulaystay.
Waay, hadalka aad ka dhawaajinaysid ma moodaa dalka Soomaaliya in uu dagaal 91-dii ka daran uu ka qarxi rabo marka?
Because hadduu gobasha soo fadhiisto oo ina adeer taa mashaki baa kaaga jira. Maalintii tas uu Xasan miidiyaha istaagay oo yidhi looma joojinayo, ya maalintaasuu dagaal sokeeye ka bilowday. Maalintii uu istaagay oo yidhi Puntland 24 saac bay ku burburaysaa buu ka bilowday. Maalintuu istaagay oo ka qaaday muxuu aha Garbaharey iyo Gedo askartii dowladda buu horta dagaal sokeeye ku noqday. Maalintii uu godka u galay oo 91-kii isagu kusoo qortay, maalintaasuu dagaal sokeeye waan la fahmin ma ogiye ama aanu bilaaban ma ogiye uu bilowday. Haddana hadday shaki kaaga jiro in adeer haddaba ogow dagaalkii 91-kii qarsuu noqon abaan kuleeyahay haddaan maskaxdu shaqayn, ummaddu caqli la imaan, culimadan beenta fadwoonaysaana inay wax iska bedelin.
Waay, haddii ugu dambayntii, haddii doorasho qof iyo cod ah uu Xasan uu ku adkaysto, Puntland ay tiraahdo kama soo qayb galayno, xildhibaanada reer Puntland Xamar ayaan doorashada aan usoo wareejiyey uu yidhaahdo meeshaa lagu dooranayaa, taa hadday dhacdo adinku maxaad ka leedihiin?
Taas dee haddaba waqooyi oo 30 sano saa aragta u qurux badnayd. Ninkan xune maaragtay Muuse Biixiya dumiye ma ogiye. Somaliland waxay ahayd meesha keliya, wallahi halkan aan jooga dad baa intay uga guureen guryo ka dhistay, meesha ugu qurux badan oo ugu business badan oo ugu caasimad fiican oo ugu wanaagsan oo hore u socotay ahayd. Ninkaanu intuuyan ku ciyaarin kuwaa ka yimaada oo meeshaa ku jira maalinta ay rabaan inay xagga aadaanna waa aragtay silica haysta, kuwaasuuna meel bay metelaan.
Waxay noqonayaan kuwo isaga jikada ugu jira, kuwaad u bixisay naagihii Hiraab ah, naagihii Puntland bay noqon, naagihii maxay waxay noqonayaan iyaguna Hiraab bay ka mid noqonayaan. Waxayna noqonaysaa kuwo weliba dhiilka ugu fiican ka keena isaga, isagana aan waxba u tarin, laakiin isaga lugaha qabta. Sida hadda waqooyi kuwoodu isagay lugaha qabtaan, isagay mar walba maaragtay markuu rabo inuu wax socodsiiyo horta wux meelahoodiibuu wax ka xaliyaa. Marka kuwaasay noqonayaan kuwa halkaa fadhiyayna noqonayaan. Puntlandna waxbana uma noqonayso, mana matelayaan, laakiin waxay ku matelayaan luga qabashada, burburinta ee sirto ay ka gudbiyaan isagoo ay la degaan, sida Somaliland haddaba ay ka jirta. Marka kuwaasoo kale ay ka mid noqonayaan, waana ugu daraynaa. Annaga waxaan leenahay war ka mid noqda qolooyinkaas, waana soo dhawaynaynaa, ilaa meel kale ay u noqdaan male iyo cid kaloo rabtay, cid kaloo xil u dhibanayse. Waa inta marka uu inii joogo ag fadhiyaan leenahay. Runtaan kuu sheegaya.
Waaya Nadiifoy, waa ku mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida ma arkaysa su-aalaha aan ku weydiinay aada nooga jawaabtay.
Aad baad umahadsantaha walaalkay qaale, aad baa umahadsantaha adigana.
Way mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd qof activista ah ama samafale ah oo dadka Soomaaliyeed ma arkayse macnihii iyo dalka u halgama. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd, studio Southern Media Corporation.